Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad mushahar la'aan ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. 3dii bil ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidanka dowladda aysan helin wax xuquuq ah, lamana oga sababta arrintaasi keentay. Dhowaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gadood xagga mushaharka waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo markii dambe looga yeeray maxkamadda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku howlan tahay dagaal ka dhana Al-Shabaab ayaa bixin mushaharka ciidanka, taas oo la sheegay in ay sabab u tahay dhaqaaqa ay ciidanka dowladda wadaan, kuwaas oo ay ku doonayaan inay ku helaan xuquuqdii ay lahaayeen. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ma aysan faahfaahin sababaha keenay in ciidanka ay waayaan xuquuqdii ay lahaayeen muddada 3da bil ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo baxayeen deegaano kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, lamana oga sababta. Tallaabadan ay qaadeen ciidanka dowladda ee salka ku haya arrimaha mushaharaadka ayaa saameyn aan wanaagsanayn waxa ay ku yeelan doontaa howlgallada ciidanka ay ka socda meelo kamid ah dalka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.